Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo xilligani ku saabsan xaaladda ka jira gudaha Soomaaliya. Qodobka ugu horeeya haddii aynu si toos ugu bilowno, maxaa sababay in xubno ka mid a guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha garabka Villa Soomaaliya laga celiyo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeedna ay diiday inay tagaan magaalada Baydhabo? Lafta Gareen ama booday oo ma si toos ayuu uga degtay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxaa jira qorshayaal laysku ogaa oo xilligani Villa Soomaaliya ayaa si weyn u degdegtay? Maxayse xilligani ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee laga celiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyagoo boorsooyinkooda sita? Wararkii ugu dambeeyey qodobkaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalean idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a, muxuu salka ku hayaa khilaafka xilligani durba si weyn uga dhacurtay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya? Masar iyo sidoo kale Eritrea oo ka shiraya mar kale codsi u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan uu si toosa ugu jabay heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya. Abiina xilligan u muuqanaya nin gaaray qorshihii iyo sidoo kale dabinkii uu ka lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeyaanu kusoo gabagabayn doono, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la kulmay kulan wakhti badan qaatayna la yeeshay qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo, saraakiil, ganacsato iyo sidoo kale xubno qabqabelayaala oo beeshiisa ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu mana sheegtay in beeshiisa dowladda Soomaaliya wixii dhaqaale iyo sidoo kale hub ay gacanta ku haysay uu u gacangeliyey, sidoo kalena xilligana u muuqanayso beeshiisa iyagu inay fashilinayaan intaa isagoo u sameeyey hoggaankiisa Soomaaliya. Waxuuna si toosa u sheegay inuu doonayo Aadan Yabaal in dib loogu laabtay iyo sidoo kale in laga saaro gacanta xilligani kooxda nabadda diidan ee AAS. Arrintaa ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligani beeshiisa xubno badan oo ka mid a kulankana ka qayb galay si weyn uga meermeerayaan. Halkee la iska qaban laadahay baasha? Maxay tahay xilligani waxyaabaha ay si weyn ugu dhaliilayaan Madaxweyne Xasan beeshiisa? Maxayse tahay waxyaabaha xilligani beeshiisa ay sheegayaan ee ballamaha inuu hore ula galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga baxay? Iyana si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga celiyey xubno ka mid a guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha garabka Villa Soomaaliya. Guddigan ayaa la tilmaamay inay ku wajahnayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qorshaha guddigani magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay inay doonayeen inay si toosa magaalada Baydhabo uga dhawaaqaan in doorashada deegaanada Koonfur Galbeed ee xilligani ay ka bilaabatay iyo sidoo kale diiwaangelinta dadweynaha in laga bilaabi doono degmooyin badan oo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabona ugu horeyso meesha sida tooska looga bilaabayo diiwaangelinta dadweynaha. Balse waxaa la tilmaamay xubnahaasi markii ay tageen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayna u diyaar garoobayeen inay raacaan diyaaraddii u socotay magaalada Baydhabo in la tilmaamay fariin inay uga timid magaalada Baydhabo, taasi oo ah xubnahaasi inaysan soo qaadi karin diyaaradda u socotay magaalada Baydhabo. Xubnaha maamulayay garoonka Aadan Cadde oo la tilmaamay arrintaasi inay si weyn uga caroodeen ayaa la tilmaamay shirkaddii diyaaraddaasi iska leed inay ku wargelisay in amar uga yimid magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in loo sheegay iyagoo aan xubnahaasi wadda inaysan ka soo degi karin garoonka Shatigudud ee magaalada Baydhabo. Sidaasi darteedna xubnahani aysan xilligani doonayn inay ka qaadaan magaalada Muqdisho, ayna taasi tahay xilligani mid ay ku mutaysan karaan dhinacyo iyo sidoo kale tillaabooyin ay kala kulmaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamay saacado badan oo diyaaraddaasi laama ammaanka garoonka Aadan Cadde ay hakiyeen in ugu dambayn si weyn laiskula gartay in xubnahaasi ay dib ugu laabtaan guryahoodii iyo sidoo kale in diyaaraddaasi ay dib u aaday magaalada Baydhabo. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi maamulka Koonfur Galbeed inay tahay qorshe ay ku diidanayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Garan oo waxyaabo badan ka wada hadlay, iskuna ogaa in Madaxweyne Xasan uu si weyn uga biyadiiday, iyo sidoo kale la tilmaamay in Lafta Garan diiwaangelinta dadweynaha deegaanada Koonfur Galbeed dhaqaalo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan laysku ogaa in si toosa loogu wareejiyo. Arrimaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa iska indhatiray, iskuna dayayay guddigani in loo diro halka iyagoo ay shaqada qabtaan, dhaqaalaha iyo sidoo kale xubnaha badan ee Koonfur Galbeed ay ku yeelan lahayd guddiga xilligani diiwaan gelinaya dadweynaha intaba in meesha laga saaro. Waxaana la tilmaamay arrintaasi inay keentay in Lafta Gareen uu si weyn uga biyadiiday. Dhanka kale, xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in Lafta Gareen uu xilligani gebi ahaanba diidan yahay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacda diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashada tiimka Villa Soomaaliya ay gadaali ka riixayaan. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay bannaanka u soo baxday kadib markii maamulka Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey xubno ka socday guddigani ee doorashooyinka oo tegay magaalada Baydhabo loo diiday halka inay xafiis ka furtaan.
Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay doonayeen inay ka sameeyaan deegaanada Koonfur Galbeed oo la xadiday, xubnahaasi ku qasabtay inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Haatan xaaladani ayaa u muuqanaysa mid mar kale xiisadaadu kacsane ka dhex abuuraysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamaya inay u muuqato xilligani in waa ku baryay iyo sidoo kale in Lafta Gareen ay u muuqato in xilli kasta uu isbedeli karayo, sidoo kale tilaabadan inay noqotay mid si toos ugu dhacday tiimka Villa Soomaaliya. Wejigabaxa dowladda Soomaaliya kala kulantay Koonfur Galbeed si weyn ayaa loo filayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Koonfur Galbeed ayaana ahayd maamul si weyn uga biyadiidsanaa qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu ay ka shaqaynayeen. Xaaladda ayaana la tilmaamaya xilligan inay u muuqato mid dowladda federaalka ee Soomaaliya uu si weyn waa ugu baryay iyo sidoo kale xaaladda inay si weyn ugu cuslaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaana la tilmaamaya xilligani Villa Soomaaliya wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka xooggan ay kala kulantay maamulka Koonfur Galbeed inuu noqonayo mid xaqiijinaya Villa Soomaaliya inay xilligani si weyn ugu soo food leeyihiin diidmooyin badan ooga iman kara maamulada dalka iyo sidoo kale qorshayaal badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu si weyn uga shaqaynayay xilligan inay noqdeen kuwa si weyn xilligani gebi ahaanba u fashilma. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno qodobka kale, muxuu salka ku hayaa khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee xilligani sida tooska uga dhacurtay? Warar aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshayaal badan uu doonaya iyo sidoo kalena uu si weyn uga carooday dowladda Itoobiya oo la tilmaamay ku dhowaad 3 jeer inuu u diray fariin la xiriirta inuu doonayo ciidamo ka socda dowladda Itoobiya oona ka mid ah in kuwa nabad ilaalinta xilligan u jooga gudaha Soomaaliya in la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan oo deegaanadaasi doonayay inuu ka sameeyo diiwaangelin iyo sidoo kale doorashada xilligan isagu wato ayaa la tilmaamayaa ciidamada dowladda Itoobiya uu ka codsaday oo aad u badan inay dowladda Itoobiya si weyn uga biyadiiday. Itoobiya ciidamadaasi xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ma awoodo inuu la baxo dhaqaalahooda. Dhaqaalaha ayuu doonayaa inay dowladda Itoobiya ciidan iyo dhaqaalaba iskugu darto Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay keentay in madaxtooyada magaalada Addis Ababa ay si weyn xilligani uga cagajiidaan codsiga uga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Halka ayaana la tilmaamaya culaysyada oo sii kordhay iyo sidoo kale fashilada oo xargaha goostay inay dhanka kale keenayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligani uu si weyn u dareemayo xaaladan inay ku noqotay mid culus, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu xilligani dareemayo fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn uga yimid dhanka iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Xasan oo tillaabooyinkaasi si weyn uga carooday ayaa la tilmaamay inuu qaaday tillaabooyin isaguna argoosia dowladda Itoobiya uu ku sameeyey. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan la tilmaamayaa inuu fariin u diray Masar iyo sidoo kale Eritrea oo mar hore uu daaqada ka tuuray heshiisyadii hore oo la galay. Markastoo xaalku ku xumaado wuxuu aadayaa Casmara iyo sidoo kale Qaahira. Markastoo Itoobiya inuu la heshiiya lagu qasbana madaxweyne Xasan waa ka laabanaya waxyaabihii ay ka wada hadleen dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa la tilmaamayaa in haatan mar kale uu u diray fariina la xiriirta in dowladda Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan uga baahan tahay, xaaladuna xilligan ay halkeedii taagan tahay. Balse waxa uu gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay wejigabax kala kulmaya dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Masar iyo Eritrea madaxweyne Xasan hore isaga ayaa ugu dacwooday, sidoo kalena ka codsaday inay soo farageliyeen xalka Soomaaliya xilli dowladda Itoobiya ay doonaysay inay baddeena si xooga ku qaadato. Xilliga dowladda Masar iyo sidoo kale Eritrea si weyn ayay ugu heliyeen Soomaaliya, waxaana la tilmaamay inay qorsheeyeen inay ciidamo usoo diraan gudaha Soomaaliya, xitaa dowladda Itoobiya ciidamadeed inay kula diraan gudaha Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan isagii ayaa ka laabtay haddana qorshahaasi, kula kulmay dalka Turkiga ee madaxweynaha dalka Turkigana si weyn uga codsaday in xilligan la dhameeyo xaaladda khilaafa u dhexaysa isaga iyo sidoo kale Itoobiya, halkaa la isku geeyey isaga iyo sidoo kale Abiy Axmed, xaaladana halkaasi ay ku dhammaatay. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya inay xilligani socdaan qorshayaal badan oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si weyn xilligan u keenay mar kale cabsi iyo sidoo kale walal soo food saaray darteed inuu dib ugu laabto qaybo ka mid ah wadamadii sida weyn uga biyadiiday qorshayaashooda. Waxaana la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu abuuray qorshe kale, balse waxaa la tilmaamaya in Masar iyo Eritrea kulan ay ka leeyihiin isla codsiga mar kale ka yimid Muqdisho si weyn xilligani oo qoto dheer arrimahaasi ay iskaga warsanayaan. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabayn doono daawadayaasheena qiimo iyo qadarinta mudan oo ayaa noqonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gudaha magaalada Muqdisho kula qaatay xubno ka mid a beeshiisa iskugu jira xildhibaano, senataro, siyaasiyiin hore, qaar ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray, ganacsato iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada beeshiisa. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu abal sheegtay in beeshiisa dhaqaale iyo sidoo kale wixii hub dowladda Soomaaliya ay lahayd uu gacangeliyey, ilaa iyo haddana ay u muuqato beeshiisa inay si weyn u fashilinayaan xukunkiisa iyo sidoo kale inay diidan yihiin deegaanadooda inay ka dulqaadaan.
Kooxda xilligani nabadiidka dhibaatada ku haysa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay Soomaalida inteeda kalena isdoonisha ugu haya deegaanada madaxweynaha beeshiisa, deegaanadii isagu ay xilligani beeshiisu deganay inay maalin walba qabsanayaan AAS, iyo sidoo kale in beeshiisii xilligani la shaqaynayaan kooxda AAS ayuu ku tilmaamay inay tahay mid guuldarra. Laba shay ayuu tilmaamay inay xilligan haysato dowladdiisa, waa midda koobaad dhaqaale iyo sidoo kale wixii huba inuu beeshiisa u gacangeliyay, iyo sidoo kale beeshiisa inaysan xilligani diyaar u ahayn inay dalka ku difaacdo. Waxaana la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu si uga codsaday in Aadan Yabaal uu doonayay in si deg dega loo weeraro lagana saaro gacanta kooxda AAS, isagoona tilmaamay gobolka Shabeellada Dhexe inay ka leeyihiin qorshaha degmooyina dhowra inay ka qabtaan diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashada. Waxuuna sheegay beeshiisa u sheegay in deegaanada kale ee geyga Soomaaliya ee xilligani laga diiday iyo sidoo kale dhulka xilligani la haysto aysan xilligani suurtagal noqon karin inay diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashada isagu doonayo ay ka dhacdo, balse uu sheegay inuu doonayo deegaanada beeshiisa in si degdega doorashada uga dhacdo. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisan.